Kulan lagu taageerayey go-aankii golaha musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay ka istaageen hanaanka doorashada oo Muqdisho lagu qabtay.
Waxa uu ahaa kulan lagu taageerayay go'aanadii Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxtinimada Soomaaliya, gaar ahaan 18-ka qodob ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah haweenka kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay taageersan yihiin Golaha Musharaxiinta halka ay ka istaageen doorashada, iyaga oo si adag u sheegay in dowladdu hanaan aan sharci ahayn u martay magacaabista guddiyada doorashada. Sidoo kale waxay ka digeen qalalaase siyaasadeed oo ka dhalata doorasho aan wada oggol ahayn oo dalka ka dhacda.
Horta waxaan akidaynaa maantay 18-kii qodob oo musharaxiinta ka soo yeeray aan ayidaynaa maanta. Aan ayidaynaa. Kadib waxaan galaynaa Soomaalinimada. Madaxweynuhu markaan lugaha gubaynay nala ma jirin, ilma adeertiisna ma joogin. Lugaha Xamar markaan ku gubaynay liista uuniko Hawiye soocan aan ahayn, weliba Hiraab u badan, ogow, Hawiye keliya aan ahayn. Tartan tartan madaxweyne, laakiin dadka abayuusin ya Cumar Finishaa soo helay. Cumar Finishin annaga ha naga leexdo. Madax Maxamed Siyaad 20 jirow dadka geyn jiray, dad badan yaa 20 jirow la geyn. Cumar Finish ha naga leexdo. Walaalihiis aayad Qur-aanana bilaashaa noogu akriya maahane, nimankaa qof dili karta ma jirto. Ama caqli ama iskale qof dila ma yaa dilaa nimankaan, yaa dilaa? Qof dilayda ma jirto. Nimanku daday ka dhasheen. Soomaaliyana marxalatu qabiiliya weli way ku jirtaa, 4.5 waay, nin walba hubuu haystaa, yaan la isku cagajuglayn.
Meesha adigu shalay taagnayd ood musharaxa markaad ahayd aad Nairobi fadhiday ayaad hadalladaad ku hadlaysay kugu soo celin mayno. Maanta waddanka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ku lahayd baa maanta lagu leeyahay. Xaq baynu u leenahay doorasho xor iyo xalaal ah, intaasaanu kaa rabnaa.
Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne, waddankan ayadoo la isdooranaayo oo madaxweynaha Xasan Sheekh lagu barashar garaynayo inuu waddankan doorasho ka qabto aad timid, waxaa lagaa rabaa maanta in baaqa shacabka iyo baaqa siyaasiyiinta aad dhegaysato. Waddankan xalka keliya uu maanta haysto waxa waa in doorasho laga qabto, doorashadan ay noqoto mid xor iyo xalaal ah. Waxaa u baahannahay annaga, waxa keliya u baahannahay waxay tahay, sida muuqata siyaasiyiinta iyo shacabka magaaladan iyo waddankan ku nool way isxakameynayaan, ayagoo wax kasta samayn karo, ficil kasta samayn karo. Sababta isku xakameynayaan waxaa waaye waddankan inay maanta dhibaato ka dhacdo qof bini aadana oo Soomaaliyeed dan ugu jirta ma jirto.
Xildhibaan Marin Maxamed Xuseen oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa gunaanadka shirka ka sheegtay in dowladda looga fadhiyo qabsoomidda doorasho wada oggol ah.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, doorasho markii la sameynayo xildhibaanada waxaa soo doorta shacbi, shacbi xisbi ayaa soo doorto. Maanta xisbina ma hayno, shacab qofkii oo qof soo dooranayana ma hayno. Waxaan loo gudbay inay soo doortaan maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada ayaga ayaa iska leh oo mandate-kooda ay tahay inay soo doortaan, dowladda federaalkana inay maxay ahayd u fududeyso, ay la shaqayso maamul goboleedyadaas iyo muxuu ahaa dadkii ayaga ay soo xulaayeen iyo odayaashii.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.